Dooni mayno dulmiga, dooni mayno, dooni mayno, intaba dooni mayno.
Raxiim. Aniga magacayga waa Cabdi Hajir Sugaal oo dhalinyarada Gaaris ka mid ah, Gaarisa Township. Halkan maanta press conference-kan waxaan u sheegayaa ama aan ogeysiinayaa, marna baaq aan u diraya xagga dowladda ama aan u sheegayaa gabadha county repka oo Wajeer inay tahay gabar Soomaaliyeed oo meel walba waddanka Kenya ka tegi karta, laakiinse protocol uu jiro meel walba lagu tago. Protocolka uu ka mid yahay meesha ay usoo socoto waa guri dad leeyahay, rag baa jooga oo madax ah, gabdhaha joogaan oo madax ah, oo la raba inay isla shaqeeyaan, ay isla imaadaan. Dadka ayaga ee wixii meeshan ay amar ku bixiyaan umbaana annaga amar noo ah. Marka hadday dadkiina la soconin oo dadkii magaalada mataqaanaa madaxdii magaaladana ay la soconin, ay wadanin, annaga waxaan u arkahaynaa arrintaa iyada inay fidmo tahay. Fidmada iyada ah oo ay la imaanayso halkan annaga uma baahnin. Baaqaan u diraayo muxuu yahay marka iyada iyo wixii la taliyaasheeda ah? Waxaan leenahay magaaladan Garis public toilet ma aha, musqul ma aha laiska soo gelayo lagana baxayo. Waxaan kuu sheegayaa inaad arrintaa iyada ee fidmada ee aad naga dayso oo adiga iyo fidmada aad wadataba aad la harto. Magaalada hadda saacaddan la joogo adigoo madaxda annada wadin kuuma ogolin. Annaga dadweyne haddaan nahay, aniga waxaan mathalaa waa Beri location. Dhalinyarada hadda meesha fadhiyaan kudi badigooda location walba, koono walba magaalada ay ka imaadeen. Saas awgeed annaga dadkii afhayeenkii oo dhalinyarada oo magaalada afarteeda koona u xil saarnaa baan nahay. Afka aan ku hadlaya aniga markaan ku hadlayana location idil dhalinyaradan aniga chairman u ahay baan u hadlaya oo hadalkooda afkoodan ku hadlaya. Dadkan hadda aad aragto hor fadhiyaan kudina nin walba meeshaasoo kale u ka imaaday oo walax walba baaqan maanta uu bixinayo afarta koonoo magaalada waan gaarsiinaynaa. Marka waxaad yeelaysaa, adiga waxaan kuu sheegayaa, meeshan waa magaalo weynta, magaala madaxda oo North Eastern Province, haddana mataqaanaa county headquarter waaye. Waxaa lagaa rabaa protocolkii lagu imaan jiray magaaladan. Ninkii ka imaaday Nakuru yaa imaaday, ninkii ka imaaday meel kale yaa imaaday, halkan oo soo istaagay, wuxuuna ku imaaday asagoo madaxdaanadii. Annaga waxaan qabnaa bunge oo township constituency ah, waxaan qabnaa wards, waxaan qabnaa county rep, waxaan qabnaa maxaa la dhahay, waxaan qabnaa governor. Intaba inaad soo martaa la rabaa oo ayaga wixii ay ku ogolaadaan magaalada aad ku imaato. Haddaysan ahayn oo wax ka babcan aad wadato, annaga waxaan u naqaanaa arrintaa iyada inay tahay fidma. Fidmadaasna tafadal uma baahnin. Waxaan ku darayaa xagga dowladda iyo security teamka. Haddii baaqan maanta aan dirayno la qaadan waayo oo arrintan iida ee wax nagala dhihi waayo ama jawaab nala siini waayo aan ku qanacno, annaga Jimcaha meeshan markii la imaado tilaabaan qaadayna. Tilaabadaasna securityga magaalada, tilaabada aan qaadaynana magaalada securitygeeda gacanta ka baxaya. Marka county commissionerga iyo maxaa la dhahay deputy county commissionerga, all security agency waan u sheegaynaa arrintaa iyada inay jirto oo seriousna aan nahay.
Ani magaceyga Buraaqo Cabdi baa la dhahaa, Gaarisa Township baana ka soo hadlahayaa. Woman rep baan qabnaa, Canab Subow. Majority leader baan qabnaa, governor baan qabnaa, councillor baan leenahay, madax baan leenahay, guddi baan leenahay. Gabadha walaashanada haddee rule-ka ay ku umaan, rule-ka sax inay ku umaantaa rabnaa. Haddee rule-ka aysan ka bamcan tahay, annaga diyaar uma nihin. Guriga hal irid laga soo galuu leeyahay. Faadimo Geedi haddii hashi iridda ay magaalada laga soo galaya haddee ka soo gasho, diyaar baan nahay. Si wiilka walaalkay uu ku hadlanayaana qabaa.
Magacayga waa Maryan Cabdulaahi Axmed, ku magac dheer Maryan Dheerey. Afka township baan ka soo hadlahayaa, magaalada townshipka Gaarisa. Faadumo Geedi baan la hadlayaa. Albaabka guriga laga soo galo adoo arkaysa gurayga looma uma moodi kartid. Waxaa waaye annaka majority leader baan qabnaa, governor-aan leenahay, woman rep baan qabnaa, oday baan leenahay, wasiiraan leenahay, dhallin baan leenahay, bilcaamo waaweyn baan nahay. Haddaada dadka aada walaalaha a u imaanayso oo hambalyadooda adigana ay kugu soo dhaweynayeen aada lasoo ku soo dhawaanin, wax aa soo geli karto male magaalada Gaarisa. Sharad baa kaa saaray. Saasaan ku leeyahay. Magaalada markaa kusoo socoto inuu dad kaa soo horeeyo ogow. Faadumo Geediyey, ha iska soo dhubuqlayne. Magaalada gabar Canab Subo Guralo dhaha kaa soo horeysa. Majority leader baa jooga, governor-aa jooga, MP baa jooga, odayaal baa jooga, waxgarad baa jooga. Anagoo habra waaweyn oo bilcaamo waaweyn baan joognaa oo magaalada Gaarisa township aan leenaho. Waa inaa magaalada markaa soo gelaysa aayar.
Maaragtay, anaka kuma riixayno haddaa weji iyo wanaag la imaato, laakiin haddaa la imaato, ma aragtay, si kale, diyaar baan ku nahay, nooma imaani kartid baan ku leenahay, halkaasaan kugu xiraynaa.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga Ciise Cibaarwe, odayaashaan ka mid ahay Gaarisa Township. Waxaan u malaynay nin kastaaba guri buu leeyahay, guri bilaa hoodhilaan la soo geli ma leh. Bacdi sida dadkii igu horreeyay unbaan qaba ani. Marka bilaa hoodhilaan ma jirto, ogow Faadimo Geediye. Waan ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la idhaha Saal Hajir Sugaal. Waxaan ka soo hadlaya magaalada Township. Midda koowaad waxaan leenahay Faadimo Geedi waa gabar walaasha annaga, waa gabar Soomaaliyeed. Xumaan uma qabno, ma nacayno, wax xun ma dhahayno. Waddankana xor bay u tahay inay meel walba tagto, laakiin nidaam lagu soo galaa jirtaa. Anigoo ku hadlay afka dhalinyarada, waxaan leeyahay magaalada madax baan qabnaa, MP baan qabnaa, governor-aan qabnaa, waxaan qabnaa MCA yaal baan qabnaa, woman rep baan qabnaa. Waxaan rabnaa ayadoo intaa kaashanayso oo ogolaasha, wadajir iyo walaalnimo iyo weji fiican intay meesha ku imaato, inay haddana noo imaato, annaga waan ogon lahay. Laakiin geed salkaa laga fuulaa, kor lagama fuulo. Faadimo Geed, haddaad weji fiican iyo sida leenka aan arki jirin aad ku socoto, waa sax, waad imaan kartaa. Waddanka waa Kenya, nin walba meeshuu rabo wuu tegi karaa. Laakiin haddii arrin kale aa wadato oo babcan oo siyaasadaysan oo af xun ku jiro mase waddo kale leh, walaalay, waan ku jecelnahay, maantaan ku jecelnahay, berri waan ku jecelnahay. Gabar Soomaaliyeed ta adiga oo raalli ah meesha ha noo imaanin. Tan kale, township, midda kale security-ga, waxaan leenahay arrintan ayada ah, haddii codsigaana hadda aan codsanayno wax nagula qaban waayo, berri wixii dhaco haddii anaga korkii dawladdan baa yaa mas-uulka ah, ilaan baaqa annaga waxaan rabnaa inoola tixgeliyo. Saas ayaan ogol lahay, tixgelisaan rabnaa. Marka anagoona xumaan qabin, anagoona cid gaar u hadlaynin, anagoona wax kale aana ku hadlaynin, gabadha walaashaana waan jecelnahay, mar baan jecelnahay, laba jeer baan jecelnahay, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabnaa si nidaamsan oo la arki jiray, ilaan magaalada madax bay qabtaa, woman rep baan qabnaa, governor-aan qabnaa, MP baan qabnaa. Marka caraatanka adoo iska daynayso, walaashay, waxaan leenahay si weji ee adoo nidaamkaa soo maraysa ku umaaw. Haddii laakiin dulduleel kale iyo wax kale aa wadato.